Oo wax miiska u saaray suganayay. Laba mid bay sugayeen: cid la gartama oo maxaa la dhahaa, ama israacaan ama ay kala tagaan bay meeshaas u fadhiyeen. Wax kale uma fadhin, nacaab kale ma jiro. Aniga ma necbi, iyagana ima necba. Soomaali isdili mayso. Waxa waaye marna qoriga miri war aniga hawiyaana hadda ka hor baan gabiyey. Waxaan ku gabiyey mataqaanaa? Waxaan ku gabiyo taariikhdeeda ah, waxaa la dalkaaga daafac diidi ma, cisaaqu duul dooni ma. Hadda ka hor aan ku gabiyey, hadda ka hor taariikhdu isma miri. Aniga dalkayga waan jecelahay, midnimada waa ku taaganahay. Walaalahay aniga waxaan isku hayna waxay tahay midnimada Soomaaliya rabaa inaan ka dhaadhiciyo, iyagana waxaan rabaa inay iga dhaadhiciyaan inaan kala tagno inaan wanaagsan tahay. Taabaa bis, wax kale aan isku hayno malaha. Horumar baan u ogolahay, dekadaha ii sheeg Berbere ka socda waa raali baan ka ahay, nolosha Hargeysa ku haysta raali baan ka ahay. Waqti xaadirkan waxaa samaynaysa aday ku jirtaa, laakiin aniga waxaa ii muuqata qaladkii aniga aan galay shalay aan ku burburay ayaa ku socotaa. Kow, midnimada Soomaaliya waa kala dhantaa. Dad iisha wax kugu darsado waa xaawa xabad baa ku riday, maanta dad baa kaa guuray. Waa qodob. Qaladkii aniga aan shalay galay baa gashay. Qaladku moogtahay wax laga barta weeye. Shalay aniga adigaan kugu duulay, diyaaradaan kugu kacshay, waa ku rusheeyey, uqdad baa halkaa ku dhigtay. Dad baa maanta 9 bilood hoobiyo ku waday, waa iska goysay. Dad oo Somalilander kula ah waa iska jartay, midnimada waa iska dhaawacday. Borama waxay xaalkeeda meesha maraysa iyo aadna waa ogtahay, in laguu sheega ma ah. Waxaa kala rabaa inaan kuu sheego qolada maanta aa keentay. Qur-aanka moogtaa markaa baranaysa waxaa laga bilaabaa alxamdulilah rabbilcaalamiina laga bilaabaa, laakiin adiga waxaa qur-aanka ka bilowday yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wanasaara ka bilowday. Marka rabbiga adigaaba taada ku haysataa, ana teydaaba ay haysata, waa runta. Adiga teyda ay haysato, adna taadaa ku haysato. Niyow, aniga hadda barambara dhilqaa gurigayga joogto, dhilqo mataqaanaa. Midnimada cid ila difaacaysa ma lahan. Aflagaada iisii dheer malabaaniga waxaa waye wax kale maaha, waa cunto digir wey. Idinkan Hargeysa digir way taalaa, harakoogaa cuntiin, anagana digirtaan iska cunnaa, dhibaato ma lahan, cunto waa iska cunto, ma maqlaysiin? Marka aflagaadada waxaa waaye ma fiicna. Anaga dadka walaalahay ma cayna, inagana inaan caysaa ma fiicna. Aniga horta shaqaa ii taala. Horta aniga ictiraaf ma raadinayo, idinka ictiraaf inaad raadisaan. Hadda Israa'iil baa keenta soomaan. War wax badan baan ii dhiman, Chinese baan ii dhiman inaad doontaan iyo Russia iyo howl badan baan ii dhiman, qabta hooshaas. Anigana waxaa ii taalo shaqo badan baa ii taalo ah in aan maxaa la dhahaa caasimadda nabadgelyada soo celiyo, dowladnimada aan dhiso, institutionka maxaa la dhahaa aan iska hagaajiyo. Waxaa waaye inaan dadkayga mideeyo, in ay sheeg shabaabkan aad ii keenteen magaalada Muqdisho ha dhilqahan.
Igu xidh naadeer, igu xidh. Salaamu calaykum.
Moo baan siinaya, moo ku soco.
Nimayow, horta mali maqlaaniyo, roob bay haye.
Sii daa, lagu maqlayaa, sii daa adiga, roobkaagaba sii daa.
Nimayow, horta Puntland ay kowdhe.
Ku soco meesha
Baashana dee yaa.
Ku soconaar meesha aad tahay waa caadi.
Baasha dee haba gees inaan u raaco mooyaane si kale ma laha. Laakiin ninkaan la xoojinaya baasha, ninkaan naga badan yahay meeshii. Nimayow, horta waxay annagu
Laba laba isku xiga baa ninkaan u jawaabna, muurka gal.
Dee caawa dhan baa taagnayn. Ninkaa buuq badnaa.
Fikraa ku soco, fikraa ku soconaya, isboodboodin, fikraa ku soco, wixii aad mabda maskaxda ku jira u sheeg.
Adeer Galbeendiyo, waa ku salaamaya, waa mashquulaya, waa ku salaamaya in adeer ma shaqan ku jiraaye.
Uu tegey ninkii. Waxaan siinayaa Sacad baan siinayaa.
Yaa la kacay.
Waar cidna lama kicin, isagaa tegey meeshan, cidna moderator ma hayse. Sacad waa ku soco.
Asalaamu calaykum.
Cabulkaadi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum.
Si fiican ma lay maqlayaa, Galbeed? Yaa inadeer.
Ku soco, ku soco.
Cabdi.